Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waaxad, bisha Juulayna waa 26. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inaan kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa ka dhacay suuqa maantay. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa coinan ka mid ah kuwa presale-ada ah. Waxaan kaloo eegi doonaa coin kale Terra Classic, xaalkiisa ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal. Soo dhowaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka hadda ka select noo saar, follow hoosta noogu reeba noo sidoo kale Telegramkeena kusoo biir saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si inay muuqato maanta suuqa soo kabasho ayaa coinanka qaarkood u muuqata. Coinanka hadda coin kale Shiba Inu meme coins maanta dhaawac ka muuqda 28% ayuu sameeyey. Sidoo kale Pepeha maanta waa fiican yahay. Sidoo kale coinka la yidhahdo Avalanche maanta isagana wuxuu sameeyey +8 ayuu sameeyey. Marka coinanka waxaa ka muuqata maanta, gaar ahaan meme coinska, dhaqaaq ayaa ka muuqda. Hadda Bitcoin oo kale 64,000 ay joogtaa, waxay samaysay 0.6 dhaqaaqa. Ethereum 1884 plus 1.2% dhaqaaqa ay samaysay. BNB 570 plus 0.9, XRP 1.10 plus 0.8 dhaqaaqa ay samaysay. 70 Solana 75 plus 1.1 ay samaysay. Tron 0.33 plus 0.3 ay samaysay. Hyperliquid 58 plus 2 ayay samaysay. Dogecoin 0.07 plus 4.9 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Marka isaga muuqata soo kabasho yar ayaa suuqu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Maxaa sababa marka soo kabashadaas? Horta waxaa jirta arrimo positive oo xagga iyo shuruucda la xiriirta. Sidoo kale waxaa jirta arrimo xoojinaya dhankaas iyo kalsoonida institutionada in hadda soo muuqato ayaa qayb ka ah. Market cap marka hore wuxuu kacay 0.74 24 soo dhaafay, hadda wuxuu joogaa 2.2 ayuu joogaa trillion. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inay soo fiicnaatay, soo cusboonaysiiyey dhaqaaqan rajada dhanka institutionada. Waxaa kaloo iyaduna muuqata la arkaya in xiriirka ka dhexeeya suuqa cryptada iyo stock market, gaar ahaan Nasdaq, inuu aad u xoogan yahay, 84% weeye. Marka tan waxay tilmaamayaan in technologygu ay hogaaminayso arrinta tan. Sidoo kalena waxaa muuqata waxyaaba dhaqaale iyaguna suuqa dhaqaajinaya. Marka sidoo kale altcoinska ayaa waxaa muuqata iyaduna sidoo kale in ay capital ku wareegtay. Waxaa kaloo yaraaday Ethereum stakingkii dadka kaydkeeda ka bixi jiray, cadaadiska yaraa. Hadda Ethereum maalmaha muddooyinka dambe waxaa socotay in kaydkii dadkii stake ku sameeyey inay ka baxayeen, laakiin hadda waa soo yaraatay. Waxaa kaloo iyaduna muuqata suuqa derivative marketka in uu aad u hoos ugu dhacay liquidationkiisa, xaraashka socday. Marka arrimahaas suuqa caawinay. Haddaa eegto marka suuqa kale, sidoo kale haddaan eegno, intaan suuqa kale eegin, haddaan eegno shucuurta suuqa, shucuurta suuqa isaga muuqata waa 36. Altcoin seasonska ayaa soo muuqanaya 155 weeye. Awoodda weli sellerska ayaa iskale. Dhanka haddaan fiirino suuqa crypto ETF, haddaan fiirino, suuq muhiim u ah soo kabashada coinanka, ma outflow amase inflow. Se ka muuqata suuqan 24 bisha hadda wuxuu ahaa $310 milyan baa ka baxday. Bitcoin ayaa aad u badan, 240 milyan oo dollar ayaa ka baxday suuqan. Marka suuqan waa suuqi, waa badeecado ku xiran priceska coinanka oo laga gadanayo stock marketka wey. Marka haddii marka suuqaasi lacag badan ka baxayso, waxay arrintaas yareynaysaa soo kabashadii coinanku ay samayn lahay ay yareynaysaa. Suuqa sidoo kale la yidhahdo derivative marketka oo xaraashka dhacay ee 24 saac ugu dambeeyay, booska deymaha la xiray ee leverage-ka ahaa iyagana xaraashku imsulaka ma badna, $82 milyan baa la xaraashay isaga muuqata. Waxayna u badnaayeen longiga 43 milyan, inkasta isku dhow yihiin, shortiguna $39 milyan yahay. Marka suuqan xaraashka maanta hoos buu dhacay, waxyaabaha suuqa xoogaa coinanka soo kabasho u sameeya kamid tahay. Sidoo kale markaa eegto funding rateka waa bearish way isaga muuqata. Maanta waxaa khidmadda bixinaya longiga ayaa bixinaya isaga muuqata. That means waa maxay? Suuqa derivative marketka ayaa wuxuu ka hooseeya priceka suuqa spot marketka. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan maxaa ka dhacaya suuqa cryptada maanta guud ahaan haddaan soo koobno. Waxyaabaha ugu horreeya ka dhacaya suuqa waxaa ka mid ah ETF-ka Ethereum ayaa waxaa kusoo xirmay hadda asbuucan hadda casaan. 5 maalmood uu dakhli soo galay ETF-ka Ethereum ayaa hadda waxaa istaagtay dakhliga soo galay. Hadda arkaysan lacag baa ka baxday. Marka spot ETF-ka Ethereum ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa ka baxday $70 milyan dakhli maalinimada Jimcada ahayd. Waxay arrintaas soo gabagabay 5 maalmood isku xigta uu dakhli soo galay. Marka Ethereum marka la fiirsho fundka soo galay shantii maalmood soo dhaafay ilaa wuxuu ahaa $211 milyan laga soo bilaabo July hadda 17-ka bisha, maalimada Khamiista ilaa Khamiis lasoo gaaray, sida qoraysa xogaha SourceValley. Sidoo kale weli waxaa muuqata in Ethereum dakhli ee hadda ay soo ay waday Ilaa 103 milyan ayaa asbuucla soo saartay dakhligaa soo galay dhankaasi ETF-ka asbuuca hadda kusoo dhamaaday, jimcadii dhamaaday. Inkastoo waxaa leeyahay lacag ka baxaysa hadda Ethereum, laakiin ETF-ka Ethereum waxaa muuqata in dakhligiisa hadda asbuucla marka la fiirsho ilaa wuxuu soo jiitay lacag ku dhow bisha July. Hadda ilaa hadda bisha July waxaa soo gashay ilaa 337 milyan oo dollar baa soo gashay dhankaas, iyo iyadoo haddana ay muuqatay lacag ka baxsay, laakiin guud ahaan marka July 337 milyan oo dollar baa soo gashay. Spot ETF-ka cryptada wuxuu noqday mid ka mid a kuwa aadka isha loogu hayo dalabkooda, sababtoo ah suuqa haddii spot ETF-ka lacag soo galayso, wuxuu taageerayaa dhankaasi spot price-ka ayuu taageeraya. Marka Bitcoin waxaa arrinta muujinaysaa, waxaa laga cabirinaya dalabka Bitcoin iyo Ethereum ayaa laga fiirinaya, gaar ahaan suuqyada traditionalka sida stock market, sida hadba looga gadanayo ayaa la eegaya. Haddii Ethereum iyo Bitcoin iyo stock marketka laga gadanayo, that means dadku waxay ku dhiiranayaan gataan sidoo kale suuqa crypto inay gataan. Marka sidoo kale arrintaas kale waxay ku dhacday Bitcoin oo kale ka socota ETF lacag baa ka baxaysa iyadana, taasoo 7 beri iyadu dakhli baa soo galay. Maalinada jimcada ee khamiista ahayd ayaa iyadu soo gabagaboway. Marka ilaa 240 milyan oo doolar baa jimcadii hadda ka baxday iyadana waa dhankaas iyo Bitcoin. Arrinta kale xigta waxaa weeye group ka mid ah senatarada Maraykanka ayaa hadda waxay hogaaminayaan in la sameeyo, hogaaminayaan nimanka hogaamiyaasha senatarada Maraykanka ayaa waxay hadda codsanayaan in muhiimadda la siiyo xeerka CLARITY Act. Marka groupkani waxay codsanayaan in sanadku xeerkan CLARITY Act waa xeer muhiim ah suuqa cryptada in la gudbiyo, la keeno sanadka intaan sanadku aadin, guud ahaan Congressku aadin fasax aadin. Waxay ka digayaan dib dhac kastoo ku yimaado inuu joojin karo xeerkan muddada dheer la sugayay. Marka waxay soo saareen warqad ay ku midaysan yihiin arrinta ay ku codsanayaan, ay leeyihiin xeerkan suuqa cryptada muhiimku ah waa in la keenaa iyadoo ay socoto wada xaajood hadda u dhexeeya labada xisbi. Marka xeerkaasi ka muuqata already wuxuu kasoo gudbay mar hore, wuxuu kasoo gudbay guddiga bangiyada u qaabilsan sanadka iyo sidoo kale guddiga u qaabilsan beeraha, laakiin waxa u baahan yahay weli 60 cod meelahaas u baahan yahay. Dhowr ka mid ah dimuqraadiga ayaa hadda xeerkan weli diidan oo wax walaac ka qabaan dhankaas iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah la xiriira, sida gaar ahaan dadka madaxda ee dowladda la doortay suuqa kama shaqaysan karaan. Marka waxay leeyihiin qoraalka la soo saaray ilaa hadda kuma filla inuu ka hortago arrintaas. Marka hogaamiyaasha iyagu mar horeba waxay codsadeen in loo baahan yahay xeer la fahmi karo suuqa cryptadu yeesho. Waaga hore wuxuu lahaan jiray xeer burbursan, laakiin hadda waxaa loo baahan sharci la fahmi karo. CEO-ga Coinbase baa ka mid ah oo isagu wuxuu leeyahay xeerkan wuxuu xoojinayaa, wuxuu ilaalinayaa ilaalinta macaamiisha, sidoo kale wuxuu noqon doonaa sharci ku khasba dadka dhiirigeliya in Maraykanka technologyga ama gaar ahaan hal abuurku uu noqdo mid baaqi ku sii ah. Marka haddii arrintaa lagu sanadku ay ku fashilmaan ka hor Agosto, arrintan waa dib dhici kartaa, waayo waxaa soo dhawaanaysa doorashadii hadda midtermka la gelayaa. Marka wuxuuna geli doonaa gabagabadii waqtiga sanadkan ayaa la geli doonaa. Marka arrintaas, arrinta xeerkan jihada ku socda way adkaan doontaa haddii uu dib uga dhaco Agosto. Arrinta kale xigta waxa weeye real world assetka, badeecadaha caadiga oo la danameeyey ee blockchainka laga iibsanayo ayaa waxaa muuqata exchange-ga in noqdo exchange Hyperliquid in noqdo kuwa ugu ballaaran ee la iibsanayo. Exchange-gan oo ah ku shaqeeya mid deymaha ku shaqeeya oo madax bannaan, waxaa asbuucla marka la fiirsho trading volume-kiisa assetka la danameeyey aad buu kor u kacay, dhammaan wuxuu ka sara maray assetyadii kale ee laga iibsaday. Marka ilaa 25 bilyan oo dollar ayaa trading volume ku noqday real world assetka hadda intii u dhexaysay bishii July 13 ilaa 19-kii, ilaa boqolkiiba 52 weeye dakhliga asbuucle soo galay exchange-gaas ama volume trading volume laga sameeyey exchange-gaas oo ahaa 48 bilyan oo dollar. Marka Hyperliquid kaliya waxaa leeyahay marka la fiirsho real world asset kaliya ayaa wuxuu ka batay capitalka kale, cryptada, crypto perpetual kale ama deymaha kale dhammaantood oo exchange-ga laga sameeyey ayuu ka batay. Marka la fiirsho iyo exchange-da kale dhammaantood waxa ka batay real world asset laga iibsaday Hyperliquid. Arrintan marka waa arrin cusub aad muhiim u ah, waxayna muujinaysaa dalabka inuu siyaadayo real world assetka, gaar ahaan exchange-gan Hyperliquid. Bili lasoo dhaafay wuxuu kor u kacay dadka haysta waxay siyaadeen ilaa 1.25 million qof ayay siyaadeen usersku, ilaa una dhigma 32%, halka assetka la danameeyey 3.5 ay kor u kaceen. 336 bilyan oo dollar ayaa asseta la danameeyey oo exchange-ga lasoo gashay, si xogu muujinayaan. Hyperliquid sidoo kale wuxuu noqday midka saddexaad ee ka sameeya dakhliga, kaalinka saddexaad buu soo galay xagga dakhliga, ilaa 7.6 billion million dollar ayuu ka sameeyey dakhli ah hadda asbuucii lasoo dhaafay. Waxaa ka horeeya Tether iyo waxaa ka horeeya Circle oo iyagu boqol midna samaysay 112 milyan, midna 45 milyan oo dollar samaysay. Marka arrimahaas horta waa arrimaha suuqa maanta ka dhacaya. Haddaan eegno sidoo kale coinka la yihahdo, waxaan rabaa inaan si kooban u eego coinka la yihahdo Terra. Coinkaas oo waxaa la Terra Classic ama Lunka oo dhalinyaro channel ku xiran ay soo weydiiyeen. Coinkan horta waxaa muuqataa leeyahay dhanka ugu horeyn coinka waxaa saameyn kara danayntiisa iyo guud ahaan altcoinska xeerka Clarity Act wuu saameynayaan. Haddii xeerkan Clarity Act uu soo baxo la gudbiyo, wuxuu u saameyn doonaa xeerkan si positive ayuu u saameyn doonaa. Marka xeerkan waa coinkan waa Lunak, waa layer one coinska way. Marka Lunak marka altcoins kale wuu ka duwan yahay. Marka isaga waxaa leeyahay haddii uu Clarity Act uu soo gudbo, xeerka uu saameynaya coinkan. Marka coinkan sida ka muuqata, coinkan waxaa ka muuqata coinkan haddaan fiirno all time high uu gaaray $119 buu gaaray. Haddana maantana wuxuu joogaa disaster, meel aan caadi ahayn buu joogaa, halkaasuu joogaa, qiimahaasuu gaaray. Marka waa arrimahaas sababaya hoos u dhacaysa. Marka waxaa ka muuqata coinkan in guud ahaan xaaladiis waxaa saameeyey suuqa cryptada hoos u dhacaysa. Waxaa kaloo aad coinkan u yar trading volumekiisa aad u yar. Marka la eego technical ahaan wuxuu ku jiraa, haddaa eegtaan, oversold ayuu ku jiraa coinkani. Halkaas ka muuqata RSI waa 36, soni oversoldka ayuu saaraya RSI. Sidoo kale MACD isagana waxa weeye aad buu u hooseeya. Marka aad buu u daatay coinkan isaga muuqata, khasaare badan ayuu ku jiraa. Marka trading volume hoos u dhacay, jihada u socon waa bearish. Sidoo kale haddaa eegto coinkan, waxyaabaha kale ee ku saabsan coinkan waxaa saameyn kara coinkan marka mustaqbalka saameyn ku yeelan karaa coinkan upgrading horta in lagu sameeyo oo modular two saameyn buu ku yeelan karaa isaga iyo protocol kale oo isaguna ka caawinaya coinka inuu isticmaal dhaba yeesho. Waxyaabahaas marka weli dadka developer ka shaqeeya coinkan ma aysan samayn coinkan weli arrimahaas. Marka arrimahaas waxaa mustaqbalka waxyaabaha la saameyn doona mustaqbalka. Sidoo kale arrimaha coinkan haysta waxaa kamid supplygiisa ayaa aad u badan. Coinkan aad buu u badan yahay, supplygiisa waa trillions weye, aad buu badan yahay supplygiisa. Hadaa fiirsaan circulation supplyga hadda inta ku jirta aad bay u badantay, ilaa shay 5 trillion weye, 5.52 trillion weye. Marka supplygiisu aad buu badan yahay, inkastoo hadda inta badanba supplyga suuqa soo galay ilaa 6 trillion weye supplygiisu, in badan waa soo galeen. Marka arrimahaasuna caqabad ayay ku yihiin coinka markaad eegtiin. Marka coinkaas horta xaalkiis waa saas. Inta haddaan ka gudbo coinkaas xaalkiisa, haddaan u gudbo coinanka mid ka mid hadda soo qaato coinanka presaleada ah oo iyaguna aadka hadda warbixin degdega laga soo qoray, gaar ahaan 20-kii bisha Juulay. Warbixinta waxay ku saabsan tahay waxay codsanayaan tiimka waa coinka Osaka AI, waa coin AI ah oo presale ah, dad badan waa haysta mar malaya. Waxyaabaha kale hadda ma jiraan. Waxaa laga soo qoray in verification lagu sameeyo dadka walletyadooda, inay verification ku sameeyaan, gaar ahaan inaad tagtaan appkiina oo gelisaan walletka ku xirtaan. Markaad wallet ku xirtaan kabacdina aad Gmailkaaga gashto si aad u verify garayso inaad samaysa lagaa. Marka appkaad tegaysaan, ku dhufanaysiin. Goorta appka ku dhufataan, wuxuuna geenayaa walletkii, connect wallet buu ku dhahayaa. Halkaas wallet kaga xiranaysaa. Marka walletkaaga ku xirato, profilekaaga tegaysaa. Marka profile markaad tagto, halkaas Gmailka gelinaysaa. Gmailkaaga wallet connect buu ku dhahayaa, Gmailkaaga gashanaysaa. Marka horta marka walletka ku xirato ayaa Gmail gelinaysaa, kabacdina verify baa dhahaysaa. Like message buu kugu diraya xaggaas Gmailkaaga, messageka ayaa gelin doontaa, meel ku siin doonaa. Marka verification baa kan lagaa rabaa degdega, waayo sababta waxay leeyihiin verification waa inaad samaysaan ka hor intaan la soo gelin exchange-nada, sababtoo dibdhac baa ku imaan kara hadduusan ku verify hadduusan ku ahayn, wuu kaa dibdhici karaa, ma garat, oo waa dib baa uga dhici kartaa. Marka lasoo gasho waa horaa ka ogaanaysaa, laakiin haddaa verify garayso. Marka sidoo kale haddaan firno coinka kale, inta badan presaleada ah intooda badan waxaa lagama qorin kale. Coinkaas ayaa coinka Little Pepe, iyaguna dhalinyaro badan ay coinka horta coinka presaleada lacag badan lama gasho, waa coinska 50-50 ah. Coinkan hadda Little Pepe waxba lagama soo qorin muddooyinkan dambe, waxba iska qorayaan coinkan. Coinkan xaalkiisu ma fiicna isaga, marka war ma leh. Laakiin caadiyan waxaa markas ay ka digaa coinka presaleka markaa gadanaysiin lacag badan ha gelin. Marka inta saaxiibayaal maanta warbixinteena ku joojinaya suuqa cryptada. Daawashadina aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, follow hoos noogu reeba, Telegramka nagu soo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.